Halkan oo ah hoteelka Isha Burco waxaa kulan ku yeeshay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, ganacsatada magaalada Burco iyo sidoo kale mulkiilayaasha hoteelka Isha Burco. Xubnahan isugu jira culimada, ganacsatada iyo weliba mulkiilayaasha Isha Burco ayaa ka wada hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey culimada iyo maamulka hoteelka Isha Burco. Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa bayaan ka soo saaray waxyaabihii ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay ka wada hadleen.
Caawa taariikhdu ay tahay 30-kii bishii koowaad ee Muxaram 1443-ka hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 7-dii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa halkan kulan isugu yimid war-saxaafadeedkana ka soo saaraya culimmada gobolka Togdheer oo ay hormuud u tahay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo mulkiilayaasha hudheelka la yidhaahdo Isha Burco. Waxaanay isla gaadheen qodobadan soo socda. Kow, in laga heshiiyey khilaafkii aadka iyo aadka loo buunbuuniyey ee ka socday social mediaha ee bishii tagtay, khilaafkaasoo lagu dhammeeyey is-afgarad iyo wanaag bulshada gobolka iyo dhammaan waddankaba faa'iida ugu jirto. Qodobka labaad, in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo delqaaf iyo qalad ku ah diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban amaba ka hor imanaya. Qodobka saddexaad, in waxgaradka gobolka sida culimmada, ganacsatada, dhaqanka ama odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada inteeda kale oo dhan ay meel uga soo wada jeestaan horumarka gobolka iyo ka degmadaba. Qodobka afraad, waxay baaq u dirayaan culimmada iyo ganacsatada iyo waxgaradka gobolku dhammaantood cid kasta oo doonaysa inay gobolka iyo degmadaba ay wax u qabtaan ama horumariyaan, ama qurbajoog ha noqdaan ama qolqoljoog ha noqdaane, waxqabadkaas iyo horumarintaas oo togan kana qayb qaataan horumarinta gobolka iyo degmada.
Mulkiilayaasha hoteelka Isha Burco, Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo Jaamac Karaacin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hadda wixii ka dambaysa laga shaqayn doono horumarka magaalada Burco.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaannu halkan isugu nimaadno culimaaduunkii gobolka, ganacsatadii gobolka, odayaashii qaar ka mida gobolka. Aad u fiican baa noogu dhacday halkan. Waa habeenkii labaad oo ay ka dhacday iscafis, isasaamax, wada shaqayn, horumarkii gobolka laga wada shaqaynayo oo wixiina dhex maray aanu iska cafinay. Waxaannu aad iyo aad doonaya inaan soo dhaweyno dadkii beri dhawaato yara saas ku dhacee layidhi haddii magaranaysaa gobolkii tashan ka taagayahay waxba u iman mayno ama la dhismayno ama la dhaqi mayno. Waa taasina way dhammaatay. Iminkana waxaa naga go'an inteeda halkaa joogtay iyo inta kaleba inaanu ka wada shaqayno horumarkii gobolka. Burcona qurbajooggoodii way u baahan yihiin inay soo noqdaan oo dhistaan. Saanu aniga iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal baanu isugu daynay intii yareedaanu haysanay inaan gobolka ugu faa'iidino.
Aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay in aynu halkan ku dhammaystiro isafgaranshihii aynu gaadhnay oo doctoorku qodobadiisii halkan inooga sheegay. Diyaar baanu u nahay fulintiisana, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhammaanteen sida uu khayrku ku jiro, Ilaahayna uu raalli ka yahay, ay inugu qabsoomaan wax kasta oo aynu qabannaba.
Dhanka kale, xubno isugu jiray culimo, maamulka degmada Burco iyo ganacsato oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in laga shaqeeyo horumarka magaalada Burco.
Waxaan joognaa hudheelkii cusbaa ee Isha Burco, culimmadii, hay-addii, ganacsatadii, salaadiintii. Sidaa uu sheegay Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali, waxaan isla garannay oo aan isla gaadhnay xoogay khilaafaadka ahaa ee tashuushka ahaa ee galay markaa waddanka ama mass media ama lais afgaran waayey inaanu dhammaynay oo hawshaasi ay dhammaatay.
Ugu horrayn, wax kasta oo bulshadeennan dan u ah aakhiradeeda iyo adduunkeedaba, iyo inaannu u ducaynayno, khayr iyo wanaagna u rajaynayno hudheelkan aannu joogno oo runtii akhyaarta soo kordhisay waxga markaa ay u soo kordhisay magaalada iyo degmada iyo gobolkaba horumar fiican oo la mahadiyo.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsan anoo ku hadlay afkii rugta ganacsiga gobolka Togdheer. Arrinka meesha aanu joognana waxa weeyaan in gobolkii lasii horumariyo. Wuxuu u baahan yahay hareeraha laga wada joogo oo maarata la maalgashado, ganacsatadu dibad iyo gudaba ay isaga timaado.
Waxyaalo badan oo hodan ahoo gobolka yaalla laga faa'iidaysto. Hadda laga bilaabana waxaa loonu dhaqaaqaynaa inaanu gobolkii maaragtay gacmaha la isugu wada geeyo horumarkiisii iyo maaragtay iskaashigiisii.
Weynano qodobada wax ka oolka ee caawa culimmada iyo mulkiilayaasha hoteelka iyo ganacsataduba iyo salaadiintuba ay isku waafaqeen, ay sida wadajirka u qaateen. Runtii annagu haddaannu nahay golaha deegaanka farxad bay noo tahay. Khilaafaadka la buunbuuninayey ee ma garanaysaa laga dhexaloosayey hoteelka iyo culimmada, ee annaguna geesta saddexaad aanu ka soo gelaynay ee lalahaa mas-uuliyiintii la doortay ee da'da yareed waxba way ka qaban waayeen waxyaabaha dadku buunbuuninayeen iyadaan wax weyne jirin. Runtii caawa inaan halkan waxyaguba ku soo gebagabayno farxad aad iyo aad u qiimo badan bay noo tahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.